Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo meeshaan iskala socono, dhammaantiinba soo dhawaada. Asxaabta qaaliga, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aad hore iila joogtayna, ii share garee, ina ile kare, waxba kaa dhibi mayso, anigana dhiirigelinba ii tahay. Asxaabay, soo dhawaada. Barnaamijkan ka hadli doonaa maanta wuxuu yahay saaxiibka wanaagsan. Kala baro saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Dhammaanteen sidaa ognahay saaxiib baan leenahay. Haddaan gabdho nahayna, gabdho saaxiib baan leenahay. Haddaan wiilal nahayna, wiilal saaxiib baan leenahay. Marka kala baro saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan ayuu barnaamijkeenu ka hadlayaa. Soo dhawaada. Okay, asxaabay, qodobkeena koowaad wuxuu yahay saaxiibka wanaagsan oo daacadda ah wuxuu kugu aqbalaa qof kastoo tahay. Haddaa fool xun tahay, haddaa xanuunsan tahay, haddaa caafimaad qabtid, wuxuu kugu aqbalaa qof kastoo aad tahay. Haddaa xanuunsan tahay, haddaa fool xun tahay, haddaa qurux badan tahay, haddaa dheer tahay, haddaa hanti leedahay, haddaa faqiir tahay, wuu kugu aqbalaa qof kastoo tahay. Ee kuma niyad jabiyo. Waxyaabaha qaar iyo meelahaaga xunxun uma fiirsado, because saan wada ognahay, sida caadiga bulshadeena ambase dadka Ilaahay siduu u abuuray, qof walba waa 9 oo 10 maaho, ma dhammaystirna. Sidaas darteed dhaliilahaaga iyo meelahaad ka xun tahay iyo problemadaada ma fiiriyo, laakiin wuxuu fiiriyaa intaada fiican iyo inta positive-ka ah, si a u noqotaan laba qof oo saaxiibo isdhiirigeliya, iskuna faraxsan. Ee kuma fiifiirsado meelahaad ka qaldan tahay iyo meelahaad ka xun tahay. Ee mar walba wuxuu arkaa meelaha positive-ka iyo meelahaad ka fiican tahay. Si kastoo tahayna iyo qof kastoo tahayna, wuu ku jecel yahay, saaxiib buuna kuleeyahay. Laakiin ma aha saaxiib, maxaan ku dhahdaye, dhaliilo kaa sheega markaad kasii jeesato ama dad kale iyo meelo kale u jeesato, mid wuxuu doono sheega ma aha. Haddii uu yahayba saaxiib wanaagsan, si kastoo aad tahay iyo qof kastoo tahay wuu kugu qaadanayaa. Okay, qodobka labaad wuxuu yahay saaxiibka wanaagsan marnaba garabkaaga kama weydid, haddii ay tahay xaaladdu ay xun tahay, xaaladdu adag tahay iyo xaaladdu hadday ku wanaagsan tahay, labadaba garabkaaga kama weydid. Oo macnaheedu yahay markaad xaalad adag ku jirtana, wuxuu isku dayaa garab inuu ku siiyo, kula dadaalo, maxaan ku dhahdaye, xooggiisa iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa wuxuu wada saaraa sidii aad xaaladdaa uga bixi lahaydeen, aada uga bixi lahayd, oo heerka aada hiigsanaysa iyo problemkaas iyo waxaas dhan intay ka haraan, noloshaada sidii hore caadiga ahayd iyo xaaladii wanaagsaneyd inay kusoo noqoto ayuu ku dadaalaa. Halkaas haddii oo farxad aad ku jirtaanna, farxadda uu kula qaybsado, kuu hambaliyayo maanta guul haddaa gaadha. Guulaha adduunyadu waa kala duwan yihiin, wejiyo badan bay leeyihiin, meelo badan bay leeyihiin, waxyaaba badanaa guul lagu gaara, waxyaaba badan oo farxadaa jiri kara. Marka sidaas darteed markaa faraxsan tahayna, waa qofka koowaad ee kuu hambaliyaya, kugu faraxsan, garabkaaga taagan. Aad ka dareento farxadda aad faraxsan tahay inay isagana saameysay, farxad ku tahay. Markaad murugsan tahayna, murugtaada dhaqsay ay u damaqaysaa, kadibna wuxuu isku dadaalayaa si aad uga bixi lahayd. Marka saaxiibka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa mar walba dhinaca wanaagsan inuu kaa fiiriyo, wax wanaagsanna kula jecnaado, dhib iyo dheefna aa wada qaybsataan, oo xiliyada wanaagga iyo wanaagsanaanta uun aanu garabkaaga istaagin, xataa dhibaata hadday ku haysato inuu garabkaaga istaago, kuna dadaalo sidii aad uga bixi lahayd dhibkaa ku haysta. Okay, lambar 3 wuxuu yahay saaxiibka wanaagsan wuxuu jecel yahay guulahaaga, ee marnaba ma jeclo guuldaradaada. Maxaan ku uri? Wuxuu jecel yahay guulahaaga, laakiin ma jeclo guuldaradaada. Taa macnaheedu waxay tahay guushaada guul bay u tahay, guuldaradaadana guuldaray u tahay. Sidaasoy tahayna, meel kasta oo guul aad ka gaari kartid iyo meel kastood horumar ka gaari kartid iyo meel kastoo faa-iida kaasoo galayso, intaanad adiguba aanad aadin, isagaa farta kugu fiiqay. Wuxuu kuleeyahay: "Walaale, waxaa samee," amba "Walaalo, waxaa samee." Kadibna horumarkaas iyo waxaasaad ku gaadhaysaa, guul heblaayaad ku gaari kartaa, darasho hebel baa ku gaari kartaa, hore u soco. Isagaaba intaad adigu naftaada dhiirigelinin ku dhiirigeliya oo ku idhaahdo "Hore u soco." Ee ma aha qof intuu lugta kaa soo qabto ku dhahaya "Walaalay," ambase "Walaalo, meeshaas meel loo socdo maaha."
Guulahaaga kama xuma, laakiin wuu jecel yahay guul kasta inaad gaadhana, isagaa kaa jecel inaad adigu gaadho, because wuxuu ogyahay waa saaxiib daacada. Wuxuu ogyahay guul kastood adigu gaadhaa inay tahay guul isagu u gaadhay oo maanta darajo kusoo kordhinaysa. Marka haddaad aragto saaxiib guul kula raadinaya, kula dadaalaya, dhiiggiisa iyo dhacaankiisaba u shubaya maanta in adigu guul gaadho oo guushiisa guushaada ka horumarinaya oo dadaalaya, waxaad haysataa saaxiib wanaagsan oon la heli karin waqti xaadirkan la joogo. Inta badan 80% bulshadu waxay isku bedeshay dad aan wanaagsanayn, 20-ka kasoo harayba laga yaabaa inay wanaagsanaadaan. Marka haddiiba aad adigu taqaano amba aad leedahay saaxiib sidaasa, amba aad garanaysa xataa qof leh, qofkaas wuxuu haystaa wax aan la heli karin, because guulaha la gaaro ee ugu waaweyn waxaa ka qayb qaata saaxiib wanaagsan inaad leedahay, amba ehelkaaga ha ahaado, amba saaxiib gaaraba ha ahaado, qofku doona ahaado. Saaxiib waxaa la dhahaa qofkaad saaxiib tihiin, sooma? Marka haddaad saaxiib wanaagsan leedahay, macnaheedu guul cagtay ku saaran tahay, because isagaaba guusha meeshii ay u socotay kuula raadinaya. Laba maskaxood markii laisku geeyana wanaag baa kasoo baxa. Madda afraad, saaxiibka wanaagsan wuu ku dhageystaa waqtiga dhegeysi u baahan tahay ee laga yaabo dadka in badan inayna ku dhegeysanin. Dadka in badan inayna ku dhegeysanin marka laga yaabo, isagu wuu ku dhageystaa, hadalkaagana dulqaad buu u yeeshaa. Tusaale ahaan, dhib baa kugu dhacay, amba murug baa dareentay, amba wax aad inaad ku guuleysatay rabtaa ku guuldaraysatay. Adduunyada waayaheeda laba weji waaye, waa sida kubadda barcadii barmadow u leedahay. Marka maalina keyrkaabaale, maalina adigaale, sida caadiga ah. Marka saaxiibka wanaagsan wuu ku dhageystaa waqtiga dhegeysi u baahan tahay, sababtoo ah, maxaan ku dhahdaayey, dareenkiis iyo dareenkaagu waa isla shaqaynayaan, mana aha qof xumaan kula raba. Sidaas darteed wuxuu ogyahay dhibka yar oo maanta dhacay inaad tahay qof ka gudbi kara. Laakiin haddii aad niyad jabto oo dhibka yare ku haysta aad maanta ku niyad jabto, aad meel fadhiisato, inaad weligaa guuldarada uun dhex fadhiyaysid, albaabada guuldaradana soo xidhanaysid, kabacdina ay xaaladaadu noqonayso aan ooye albaabka iyo xidha ee ayna se jirin meel looga baxo iyo meel loo aado. Markaa sidaas darteed inayna kugu dhicin. Dadka qaar badanna waxaa laga yaabaa guuldarada kugu dhacday darteed ayba dhib kugu gaarsiiyaan, hadallo xun iyo bulshadu waxyaabo kale aad kala kulantid. Isaga kala kulmi maysi. Saaxiibka wanaagsane intuu meel ku fadhiisiyo ku dhagaysan, markuu ku dhageystana wixii guuldarada aad kaga bixi lahayd buu ku siini, oo wuxuu ku dhagaysan waqti aan dadkao dhan ku dhagaysan, ilaa inta ku jeclayd moogiye wuu ku dhagaysanaya waqtigaas. Okay, qodobka shanaad, saaxiibka wanaagsan amba saaxiibka dhabta ah wuxuu kuu sheegaa runta. Sidan hadda kuusoo sheegay, wuu ku dhageystaa xilligaad dhegeysi u baahan tahay. Bilcagsigeedana wuu kuu sheegaa runta, xataa haddii ay ku dhibayso. Adigu qalad haddaad ku jirto oo maanta qaladkaas iyo wax noloshaada dhaawacaya amba dhibaata kaaga imaanayso ama bulshada kale kugu xereereysan xataa aad ku dhibaataynayso, si cad oo ula kaca oona kaa gabanayn buu ku yidhaahdaa: "Hebelow amba heblaayoy, waad qaldan tahay, qaladka noocaas iyo noocaasaad ku qaldan tahay, ka joog." Xataa haddii aad kaga xanaaqayso, runtuu kuu sheegaa, because qofkan saaxiib baa tihiin, dan badanaa idinka dhexaysa. Asxaab iyo saaxiib way kala yihiin. Saaxiib baa tihiin lilaahi oo, maxaan ku dhahday, wax kasta ka tashta. Qofkan markaa wuxuu ogyahay maadaamaad saaxiibkiisa lilaahi aa tahay, dhibaatadiisu inay ku saameynayso, isaga saameynaysa dhibaatadaada, guushaada iyo guuldaraada labadaba inay saameynayaan. Maadaamuu taa og yahay, haddii aad qalad ku jirto runta kuu sheega. Xataa runta hadday ku dhibayso kaama qariyo. "Waxaas waa qalad, ka joog, ka joog." Haddii hadalkiisaad maqli weyda, xataa ficil ahaan inuu kaaga joojiyaa laga yaabaa. Qof sidaa haddaa haysatidna waa saaxiib aada iyo aada u wanaagsan ee ilaasho. Saaxiibka wanaagsan oo saaxiibkaaga dhabka ee daacadda ah wuu ku difaacaa, wuxuuna kaa difaacaa dadka kale ee dhibaato ku geysanaya.
Haddii aflagaada lagu geysanayo, garabkaagu istaagaa. Haddii adiga meel kasta oo lagaaga awood badan yahay, garabkaagu istaaga. Waana qofka koowaad ee garabkaaga soo istaaga, xataa heer dhimasho hadday gaadho kula dhiman karaa. Xataa heer dhimasho hadday gaadho wuu kula dhiman karaa. Bulshada intaa leg hadday isku tagtoy, xataa xumaan inay kaa sheekaan rabaan, ambase xataa inta isku kaa tagaan noloshaada inay baabiyaan hadday rabaan, wuu dhinacaagu istaagaa, isaga oon cidna ka cabsi qabin, cid kalena weji u ahayn. Qofka koowaadu wejiga ka rabo waa qofka koowaadu daacadu yahay, qofka koowaada qalbigiisa uu siin karo. Maadaamood adiga tahay, si kasta xaaladan hadday isku timaada, garabkaaga ayuu istaagaa. Ee waqti garabkaaga adigu garabkiisa u baahan tahay kaagama tago, wuuna ku. Barnaamijkeenu intaas ku egyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihi hadda inta ila soo gaadho. Channelka subscribe ii dheh haddaad igu cusub tahay. Haddii aad hore iila joogteen, ii subscribe garee. Channelka ad iga daawanayso waa Khadar Dheeman, magacayguna Khadar Dheeman. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.